Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ugu dambayntii loo doortay xilka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo beddelaya guddoomiyihii hore ee golahan, Aadan Madoobe.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod. Sida laadligeed, Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana
Waxaan soo gudbinaynaa maxay ka dhigan tahay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay hoggaan cusub yeeshaan. Ninka la doortay, daawadayaal, ma u qalmaa adiga aragtidaada inuu hogaamiyo xilka madaxtinimo ama xilka hoggaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo runtii marka marxaladahan oo kale lagu jiro, inkastoo mandatekiisii uu dhammaado oo dowdu ka taagan tahay, muddo kordhinna uu ku joogo, haddana waa jaangooyaha xaaladda kala guurka ah? Sidaa daraaddeed, Master Jaamac ma u qalmaa inuu noqdo xilka guddoonka Golaha Shacabka? Noo reeb aragtidaada sida wax u dhaceen, qaabkii doorashadu u dhacday, dhacdooyinkii halkan ka dhacay, khudbadihii la jeediyey iyo guud ahaan muxuu Jaamac ballan qaaday markii la doortay. Khudbaddii uu jeediyey ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, balse ugu horreyn ka aragti dhiibo maxay kula tahay adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii aan hore idinkugu tabinay, doorasho natiijadeeda 99.9% lasii ogaa ayaa maanta waxaa lagu doortay hogaanka cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta saan lagu buuxiyey booskii uu baneeyey Aadan Madoobe oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka doorasho halkan ka dhacday, inkastoo doorashadu ay ahayd mid layska sii ogaa oo nin malxiisa uu kula tartamayay ninka xilka ku guulaystay, Masar Jaamac. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal jawiga guddoonka sida uu ahaa doorashadii ka dhacda meeshan, natiijada sida loogu dhawaaqay iyo khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha la doortay ee Aadan Madoobe. Waa guddoomiyaha la doortay ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod. Sida laadligeed, Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana idinka mahadcelinayaa shaqadiinna. Waxaan hadda u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaan u yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.
Xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeeda JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad heer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaas sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gabeed siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad Oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahad celiyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid loona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeena ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin. Guulaysta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Xubnaha guddoonka golaha, howlwadeennada iyo habdhowrayaasha golaha, guddi hoosaadka doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinayaa fursadda aan maanta idin hor taaganahay oo aan idinkugu soo bandhigayo himiladayda ku aadan hoggaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacayga waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intii aan ku guda jiray adeegga qaranka, waxa aan soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo muhiim u ahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Soomaaliya, anigoo ka howlgalay safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Turkiga, halkaas oo aan ka qayb qaatay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, halkaas oo aan ka shaqeeyey qorshaynta amniga iyo sare u qaadidda sumcadda hay-adda. Waxaan soo noqday wasiirka cadaaladda, anigoo hormuud ka ahaa dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale taageeray madax bannaanida hay-adaha sharciga ah iyo garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale soo noqday Wasiirka gaashaandhigga xilli dalku galay wejigii ugu weynaa ee dagaalka lagula jiray. Intii aan xilkaas hayay, waxaa la xoreeyey deegaano badan, waxaana la xoojiyey awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sare loo qaaday iskaashiga amniga ee Soomaaliya la leedahay saaxiibada caalamiga ah. Intii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaan mudnaanta siiyey casriyeynta dekedaha dalka, horumarinta adeegyada gaadiidka badda iyo meelmarinta siyaasado, xeerar, axdiyo iyo heshiisyo caalami ah si kor loogu qaado doorka Soomaaliya ee gaadiidka badda gobolka iyo kan caalamka. Waayo aragnimadan kala duwan waxay ii siisay faham qoto dheer oo ku saabsan shaqada dowladda, gaar ahaan sharci dejinta, maamulka, amniga, diblumaasiyadda iyo horumarinta hay'adaha qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Shacabku waa hay'adda ugu sareysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabkuna waa inuu noqdaa guddoomiye ilaaliya dastuurka, xeer hoosaadka golaha, sinaanta xubnaha golaha iyo madax bannaanida baarlamaanka. Haddii aad ii doorataan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan idin ballanqaadayaa inaan noqdo guddoomiye isku mid ah, si isku mid ah ugu adeega dhammaan xildhibaanada, kana shaqeeya ilaalinta sharafta, madax bannaanida iyo hufnaanta golaha. Barnaamijkayga musharaxnimo wuxuu ku dhisan yahay shan tiir oo waaweyn: la xisaabtanka hay'adaha fulinta, dardargelinta shuruucda muhiimka ah, sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta golaha, xoojinta iskaashiga caalamiga ah, daryeelka xildhibaanada golaha. La xisaabtanka hay'adaha fulinta. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sareysa ee ilaalisa isla xisaabtanka dowladda. Waxaa ka shaqayn doonaa in la xoojiyo doorka Golaha Shacabka ee kormeerka iyo isla xisaabtanka hay'adda fulinta, iyadoo la adeegsanayo daahfurnaan, isla markaana la ilaalinayo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan hubin doonaa in guddiyada joogtada ahi helaan taageerada ay u baahan yihiin si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dardargelinta shuruucda muhiimka ah. Horumarka dalka wuxuu ku xiran yahay sharciyo tayo leh oo wakhtigooda ku yimaada. Anigoo ah wasiir, waxaan horseeday meelmarinta xeerar, xeer nidaamiyaal, siyaasado muhiima. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey meelmarinta in ka badan 30 heshiis iyo axdi caalami ah, kuwaas oo xoojinaya danaha qaranka. Waayo aragnimadaas ayaan u adeegsan doonaa dardargelinta shuruucda muhiimka ah ama ahmiyadda u leh dalka, si baarlamaanku ugu jawaabo baahida shacabka iyo qorshaha horumarinta qaranka. Sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta Golaha Shacabka. Baarlamaan tayo leh wuxuu ku dhisan yahay xildhibaano leh aqoon, xirfad iyo taageero farsamo. Waxaan dhiirigelin doonaa barnaamijyo tababar joogto ah oo loo sameeyo xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha. Kor u qaadista awoodda guddiyada, aqoonta guddiyada, adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, xoojinta adeegyada cilmi baarista iyo la talinta sharciyadeed ee golaha. Waxaan rabaa in Golaha Shacabku noqdo baarlamaan casri ah oo la jaan qaadi karo heerarka baarlamaanada dunida. Xoojinta iskaashiga baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka. Khibradeyda diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ah waxay ii sahli doonaan inaan sii ballaariyo xiriirka Golaha Shacabka la leeyahay Baarlamaanada gobolka iyo kan caalamka. Waxaan dhiirigelin doonaa isdhaafsiga khibradaha, tababarada, booqashooyinka shaqo iyo iskaashiga sharci dejinta si golaha shacabku ugu faa'iideysto waayo aragnimada dalalka kale. Daryeelka xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanku waa lafdhabarka dimuqraadiyadda, waxaana mudnaanta siin doonaa sare u qaadidda iyo ilaalinta xasaanadda, xuquuqda iyo karaamada xildhibaanada. Dhismaha xarunta golaha shacabka, ka warqabka caafimaadka iyo bedqabka xildhibaanka, xoojinta taageerada farsamo iyo maamulka, dhismaha hanaan joogto ah oo lagu dhegaysto talooyinka iyo cabashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan rumaysanahay in albaabadeyda ay ahaan doonaan kuwo u furnaan doona xildhibaanada, iyada oo loo fiirin doonin fikraddiisa siyaasadeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad u baahan baarlamaan xooggan, midaysan, madax bannaan, islamarkaana si hufan u gudan kara waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan idinkugu adeegi doonaa waayo aragnimo dheer oo aan ka soo kasbaday amniga, cadaaladda, diblomaasiyadda, maamulka iyo hoggaaminta hay'adaha dowladda. Waxaan idinkugu adeegi doonaa hoggaan ku dhisan wadatashi, dhexdhexaadnimo, daacadnimo iyo isla xisaabtan iyo adeeg qaran. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana si qadarin iyo ixtiraam ku dheehan tahay idinkaga codsanaya inaad isiisaan codkiina iyo kalsoonidiina si aan si wada jira ugu dhisno golaha shacabka oo noqda mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, ilaaliya dastuurka, dardargeliya sharci dejinta, islamarkaana si buuxda u guta waajibaadkiisa qaran. Mahadsanidin.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, daawada, aragtidaada noo reeb. Maxay kula tahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac muxuu ku soo kordhi karaa hoggaanka golaha shacabka? Ma yahay nin mudan oo u qalma xaaladan kala guurka ee waddanka? Nin samata bixi kara ma yahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.